Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Qatar 2017-kii. Wiil 23 jira oo magaciisa la yidhaahdo Jaabir ayaa waxa uu kusoo noqday wadankaasi Qatar, maadaama uu waxbarasho ugu maqnaa dalka dibaddiisa, kana yimiday wadankaasi Maraykanka markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii. Jaabir markii uu soo noqday isagoo shahaado wata, aad ayaa ay reerkooga ugu farxeen, si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Qatar waxa uu ku jiraa wadamada ugu fiican xagga dhaqaalahaan marka la eego, shacabkeeguna waa dad aad u tiro yar. Waxaa dhacday in uu aabihii ula hadlo nin ay family ahaayeen ama ay isgaranayeen oo uu ku idhaahdo: "Inankaygii waa uu soo noqday, shahaadana waa uu sitaa, waxaan rabaa inaad shaqo iigu diyaariso ama aad iigu raadiso." Wuxuu yidhi: "Waayahe, iga warsug, usbuucyadan insha Allah waanu shaqo geynaynaa inankaasi, meelna waynu gelinaynaa." Haddaba muddada Jaabir shaqada loo raadinayey ee uu sugayey, waxa uu Jaabir dareemay caajis aad u tiro badan, waayo intii uu ku maqnaa wadankaasi Maraykanka wakhtigiisu wuxuu ahaa mid buuxa, saacado yar oo keli haata ayaa uu heli jiray inuu seexdo, wakhti uu shaqo tago iyo wakhti uu waxbarashada ku maqnaa. Deetana waxa uu dareemay cidhiidhi. Aabihii waa uu dareemay inankiisu inuu aad ugu faraxsanayn inuu soo noqdo, waanu ogaa in markii horeba inankiisan aanu lahayn saaxiibo ula baxo. Wuxuu ku yidhi Jaabir aabihii: "Inankaygiio, waan ku arkaa inaad yara caajistay, ka waran haddii aad isa soo qorto meelahan lagu jimicsado, ood naadigaa isqorto oo tegto, intaana intay wax kuu soo baxayaan aad wakhtigaaga halkaa ku lumiso?" Markaasuu yidhi: "Aad bay u wanaagsan tahay, maadaamaan anu jecelahay isboortiga." Waayo ninkan Jaabir waxau ahaa nin laf leh oo jirhkiisuna aad u dhisan yahay. Halkii ayaa uu isa soo qoray, waxaanu kusoo qaadan jiray wakhtiga ugu badan maalinkii. Haddaba habeen habeenada ka mida Jaabir waxa uu ku raagay jimicsigii, aad ayaa uu u jimicsaday, isagoo daalan ayaa uu kasoo baxay. Wuxuus yidhi: "Intaanad hooyanin waa inaad meelahan kasii qaadataa waxaad cunto." Waxaanu tegey moolka dhexdiisa hoteel ku yaalay, kaasoo iibin jiray waxyaabaha caafimaadka ah, cuntooyinka caafimaadka, maadaamuu ahaa ninkani nin isboortiya. Haddaba mar alla markii uu hoteelka galay ee uu cuntadii kasoo qaatay ee uu soo baxay, yimideyna meeshii baarking, ayaa waxa uu arkay gabadh aad u cabsoonaysa oo ay saddex nin eryanayaan, saddexdaa nin oo hadallo xunxun ku leh, gabadhuna ay aad u baqayso. "Qurux badanay, kaali gaadhigana la soo kor, kaalina raac." Uu xamili kari waayey hadallada ay ku leeyihiin markii uu maqlay. Kadibna waa uu u tegay Jaabiro, wuxuu ku yidhi: "Waryaada, isla xishooda, maxaad leedihiin? Maxaad inanta weydiinaysaan? War maxaa idinka qaldan? Miyayna hable idinla dhalan? Hooyooyin miyaydaan lahayn? Waa maxay gabadhan aad dhibaataynaysaan ee aad halkan ku eryanaysaan?" Deetana waxay ku yidhahdeen: "Adi maxaa kaa galay?" Haddana waxay arkeen in uu ninkan Jaabir yahay nin dheer oo aad u xoog weyn, way cabsadeen. Markaasay yidhahdeen: "Adi maxaa gabadha kaa galay? Ma walaashaaba?" Markaasuu ku yidhi: "Gabadh kastoo meeshan joogtahay anuu walaashay baan u arkaa, mana ogoli inay cidi dhibaatayso." Markaasuu ku yidhi Jaabir: "Idinku gabadhan aqoon maad u leedihiin?" Markaasay yidhahdeen: "Haa haa, waanu garanaynaa." Markaasuu inantii ku jeestuu ku yidhi: "Ma garanaysaa nimankan?" Waxay tiri: "May, way eryanayaan, waaban ka cabsoonaya, adigaa arkaya, anigu suuqanan ka soo baxay, aabbahay baan sugayey, halkan baarkinkan kuugu iman buu igu yidhi, nimankana way dhibaataynayaan." Gabadhiibuu ku yidhi: "Anaa kula joogay, waxba ha cabsan." Nimankiibuu ku jeestay. Mise mar alla markii uu Jaabir ku dhaqaaqay nimankaasi, gaadhigoogiibayba dhaqaajiyeenoo waa ay ordeen oo meeshii way ka baxsadeen. Waa uu u yimiday iyadii, waxauu ku yidhi: "Intaad aabbaha sugayso waan kula joogayaa." Waxay tiri: "Ilaahay khayro ku siiyo, waad i badbaadisay, nimankan way idili lahaayeen ama intay gaadhigaygu qaataan bay ila baxsan lahaayeen, waad mahadsan tahay." Markaasuu ku yidhi: "Iminka aabbaha aaway?" Markaasay tiri: "Aabbahay taleefonkan ku celcelinayo, waan la hadlayey, waa uu iga qaban waayey, laakiin iminkana sidii aan kolba u garaacay waxaan u malaynayaa inay lacagtii iga dhammaatay." Wuxuu yidhi: "Dhib male, dhib male, hadday taleefonka lacagtiisii kaa dhammaatay, hookaygan isticmaal." Deetana waa ay ka qaadatay, nambarkiibay ku celcelisaa, way ku celcelisaa, cid ka qabanaysaa ay ma jirto. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hawlwelin, waan kula joogayaa ilaa intuu aabbaha kuu imanayo ama cidi taleefonka kaa qabanayso." Deetana waxay ku tiri: "Halkan ma fadhiisan karaa? Taleefonka aabbahay ma ku celcelin karaa?" Markaasuu ku yidhi: "Haa haa, dhib male, aniguna halkan maqaaxidan yara soo jeeda ma arkaysaa, laba koobo kafeeyan inooga soo qaban, bartan fadhiiso, taleefonkana kasii waca aabaha, waa intaasuu kaa qabtaay." Halkiibuu ka dhaqaaqay Jaabir. Deetana waxa uu soo qaaday kafeegii, waa uu u dhiibay iyada midkii uu usoo iibiyey, isaguna waxa uu ku noqday gaadhigiisii. Meeshan ay fadhido iyo gaadhigiisu waxay isku jiraan ilaa 10 mitir. Halkaas ayuu isagu kafeegiisii iskaga dhex cabayey, waanu arkayey gabadhan taleefonkiibay garaacdaa, haddana way dhigtaa, haddana way garaacdaa. Halkii waxa uu fadhiyaba waxa uu joogay 30 daqiiqo, haddana saacad, ma jirto cid gabadhii taleefonka ka qabanaysa ama cid u imanaysa. Isagii baxar buu isgeliyo, waa kan yidhi: "Gabadhii kaama tegayo ilaa intaay cidi kuu imanayso." Isagoo yaaban oo bartii dhex fadhiya ayaa waxauu ku war helay gabadhiyo kusoo dhaqaaqday oo xaggiisa usoo socota. Kadibna waxay u dhiibtay taleefonkii, waxay ku tiri: "Waad mahadsan tahay, ma raba intaa ka badan inaan kusii dhibo, cid iga qabanaysa taleefonkii ma jirto, adigana waan ku habsaamiyey, waad iska tegi kartaa iminka." Waa ka ku yidhi: "May may, wallaahi kaama tegayo, waan ku sugayaa intay cidun kuu imanayso." Waxay tiri: "Inay cidii imanayso uma malaynayo, aabahayna taleefonkayga ma qabanayo, waxaan sameeya ma.
Aqaan, xataa lacagtaydii yareed waxaan kusoo dhameeyey wixii aan soo iibsanayay oo lacag iguma jirto shandada. Markaasuu ku yidhi, ma ku siiya haddaba lacag? Markaasay tiri, may, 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 wallaahi lacag uma baahni, laakiin waxbaan kaa dalbanaya. Markaasuu ku yidhi, waayahay, iga dalbo, isug boorsadeeda han soo qaatee. Markii ay boorsadeeda ku noqotay ayaa waxaa wejigeega ka dhacay wixii ay ku daboolatay wejiga. Kadibna waxa uu ninkani arkay gabadh aad u qurux badan inay tahay. Markaasuu is yidhi, caawa nasiib wanaagsanayda, gabadhan ayaabaad aragtay quruxdaa leh, biley waxaan ku yiri ay tahayba tani tii calafka kuu noqonaysay. Kadibna waa ay soo dhaqaaqdo, gaadhigiiba soo hor istaagtay. Markaasay tiri, waxaan ku weydiisanayay, ma i gaadhsiin kartaa xaafadayada? Markaasuu ku yiri, haa haa, soo kor gaadhiga, waan ku kaxaynayaa. Ninkani aad buu u kala badbatay markuu arkay gabadhan quruxdeeda. Kadibna xaggii dambe maa i korine, waxay soo kortay kursigii agtiisa. Uu naxay, wuxuu yiri, gabadhu see wax leedahay? Way soo ag fadhiisatayba. Inankan aad buu uga helay gabadhan markuu wejigeegii arkay iyo quruxdeedii iyo say u eeg tahay. Haddana wuxuu yihi, dhib male, xaafadoodii had gaadhsiisid. Siduu u waday u waday, waxay soo gelisay xaafado, xaafadahaasoo ahaa meel ay huteelada iyo waxyaabahaasi aada ugu badnaayeen. Siduu u socday markii uu arkay huteeladan, halkan ka wareeg, halkan ka wareeg, taasay haysay. Markii ay marayeen huteeladaasi ayaa waxay tiri, ii dhib taleefankaaga, aabahay baan ku celinaya, waxaan ku odhanayaa lacagsii, hoteelkanan habeen kasta cunto kasii qaataa, deetana waxaan rabaa cuntadaas. Waa ka ku yiri, aabaha waxba hala hadline, waa kan kaa qaban waaye, waqtiga naga ridine, anaa lacag ku siinaya, ord kasoo qabso hoteelkan cuntada. Haddaba saddexdii nin ee gabadhan markii hore dhibaateynayay ma ay tegin meel fog ee markii ay gaadhiga dhaqaajiyeen meel bay dhigteen. Kadibna waxay eegayeen inta ay ka dhaqaaqayaan. Mar alla markii ay dhaqaaqeen bay yidhahdeen, ma arkaysaa ninkii wakaa inantii ka haystay? Annagunbuu rabay inuu naga eriyo, wakaadee isagiibaa ka haystay. Halkuu ula socda ma arkaysaa? Qaybtaasi ay hoteeladu ku yaalaan buu ula socdaa, halkaasuu gabadhaasi la tegaya. Say usoo daba socdeen, usoo daba socdeen, markay arkeen meeshan ay joogaan ayaa waxay waceen nimankii booliska ahaa. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan aragnay nin gabadh halkaa ka afduubtay, iminkana waxau marayaa halkaa iyo halkaas, gaadhiga nambarkiisuna waa sidaa, gaadhiga noociisuna waa sidaa. Kadibna ciidamadii kolkiiba waxa ay soo gaadheen goobtii loo tilmaamay inuu gaadhigaasi marayo. Haddaba bartii hoteelka horteeda intii ay taagnaayeen waa ay wada hadlayeen Jaaburiya gabadhani. Waxau ku lahaa, lacagtan qaado, soo qaado cuntada, kadibna aan xaafadiina ku geeyo, aabbahana sidoo kale inaan la hadlaan rabaa. Markaasuu ku tiri, aabahay maxaad weydiin? Wuxuu yidhi, waa intaasuu Ilaahay calaf isugu keen daraa, waxaan rabaa inaan arrintaa aabbaha kala hadlo. Inantu waa tanaxday, aamustay. Mise hal mar waxaaba hareeraha kasoo istaagay gaadhigii ciidanka booliska. Kadibna waxay ku tiri, eeg, waa ciidamadii. Waa uu naxay Jaabir wakhtigaasi, waxuu sameeyo oo uu garan waayey. Gabadh gaadhiga la saaran xagga hore fadhida. Deetana maxaad ku tiraahdaa buu is yidhi ninkan ciidanka haddii uu ku weydiiyo. Markaasuu yiri, waxaynu ku odhanaynaa waa xaaskaygii. Markaasay ku tiri, xaaskee? Maxaad ka sheekaynaysaa? Markaasuu yiri, may, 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 isteji, waxaan odhanayaa gabadhani waa walaashay. Waxaa jirta walaashay oo aad isku da' tihiin, magaceegana waxaa la idhahdaa Nuura Maxamed Saalax. Iminkaba magacaagu waa Nuura Maxamed Saalax, aniguna Jaabir Maxamed Saalax baa nahay, walaalaan nahay. Ninkii ciidankii ayaa gaadhigii kusoo gargaraacay. Kadibna Jaabir waa uu kasoo baxay, halkiibuu la istaagay. Markaasuu ku yiri, waa aya gabadhanaad gaadhiga ku wadataa? Markaasuu yiri, ayo ma gabadhan? Gabadhan waa walaashay, waa walaashay Nuura. Markaasuu yiri, ma walaashaaba? Haa, waa walaashay Nuura, Nuura Maxamed Saalax weey. Markaasuu yiri, waaye. Haddana gabadhiibuu ninkii askarigii u tegey. Wuxuu ku yiri, ninkan kula socdaa ma walaalkaaba? Markaasay tiri, may. Marka intaa Jaabir wuxuu lasii taagan yahay ninkii kale askariga ahaa. Kan loo soo diray gabadhu waxa uu weydiinayaa su-aalahan ah in ay labadoodani walaalayihiin iyo in kale. Markaasuu ku yiri, Jaabir, walaalama tihiin soo maaha? Markaasay tiri, haa, walaalama nihin, ma garanayo aniga. Markaasuu ku yiri, adiga magacaa? Markaasay tiri, ani magacayga waxaa la idhahdaa, aniga waxaa la idhahdaa magacayga Muniira. Isla waqtigaa ninka ciidankii waxa uu Jaabir ku lahaa, gabadhan waad soo xaday. Isaguna waxa uu lahaa uu ku adkeysanayay, gabadhan ma aan soo xadine, waa walaashay. Ninkii Jaabir waxay ku yidhahdeen, haye, annagaad been noo sheegaysaa soo maaha? Gabadhani walaashaa maahe. Markaa Jaabir ma oga inay naagtani tiri walaalama nihin, magacayguna Nuura maahe, waa Muniira. Kadibna ninkii Jaabir ahaa waa la jeebeeyey ambaa silsiladiibaa lagu xidhay, waxaana la geliyey gaadhigii ciidanka. Iyadana sidoo kale waa lasoo kaxeeyey. Labadoodiiba waxaa la keenay saldhigga. Ninkan Jaabir waa uu qaylaya, waxuu ku qaylaya, maxaad igu haysataan? Maxaad igu soo xidheen? Markaasuu ku yidhi, aamus, gabadhan intaad suuqa kasoo kaxaysatay ayaad rabtay inaad afduubato soo maaha? Markaasuu yidhi, afduubasho maxaya? Anu gabadhan ma soo kaxaysan, anu ma afduubanan gabadhan. Wuxuu yidhi, Taliye, anu gabadhan ma soo xadin, gabadhan waxaan kasoo kaxeeyey bartaasi, niman baa dhibaateynayay, deetana aabaheed ayay halkaa ku sugayso ugu imanayay. Aabaheed markuu u iman waayey taleefankaygaan u dhiibay, waa uu ka qaban waayey, waxaana igu tiri xaafadaydii ma i gaadhsiin kartaa, sidaasaanan usoo kaxeeyey. Ninkii taliya ahaa waa uu ku qoslay, markaasuu yihi sheekadaasaad aniga ka dhaadhicinaysaa, waryaa runta sheeg, gabadhan hoteeladaasaad u wadatay soo mahaad u kaxaysanaysay, waxaad ku tiri ninkii askarigiina soo maha gabadhani waa walaashay. Markaasuu yihi Jaabir, haa, waan ku yidhi, waan cabsaday waqtigii uu ninka ciidanku u yimiday, waxaan ku idhahdana waan garan waayey, kadibna beentaasaan sheegay, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa run oo gabadhan halkaasaan kasoo kaxeeyey. Ninkii taliyihii wuxuu yidhi, markaa iminka saasaad ku adkaysanaysaa inaad gabadha halkaa kasoo kaxaysay? Wuxuu yidhi, wallaahi saasaan ku adkaysanaya oo gabadhan halkaasaan kasoo qaaday. Waayahey isug haddaba. Waxaa loogu yeedhay gabadhii. Wuxuu yidhi gabadhii ha laygu yeedho. Ninkii taliyihii gabadhii markii loo keenay usoo gashay, waabay ooyeysaa, gariiraysaa, arrintan yuuna aabahay ogaan, arrintan yuuna aabahay ogaan. Markaasuu ku yidhi, waxba aabaha ma ogaanaye, soo fadhiiso, magacaa? Markaasay tiri, magacaygu waa Muniira, magacaan halka hore ka qaldee, magacaygu waa Najwa. Wuxuu ku yidhi, Najwaay, maree Qadar baa tahay? Markaasay tiri, may, wadan kale oo waxay sheegtay wadamadan Carabta ka mida, wadankaasan kasoo jeedaa, halkanaanu degannahay anigiiyo faamilgeyguba. Waan ku baryayaa taliya, arrintaa yuuna aabahay ogaan, aabahay waa nin weyn, uu xanuunsanayaa, macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay, arrintan hadduu maqlana waa uu xanaaqi doonaa, wax kaste anaa kuu sheegay, wax kasta waan qiranaya. Waa ku yidhi, waayahay, ii waran. Waxay tiri, taliya, ninkan waxaan isku baranay suuqa, 4 bilood ka hor ayaanu suuqa ku kulannay anigoo hooyaday la socda, kadibna hooyaday waa iga yaro horreysay, waxa uu ii dhiibay nambarkiisa, halkii ayaanu iskala xidhiidhi jirnay. Waa uu ikhaayimay oo waxa uu isaga ka dhigayay nin i raba inuu i guursado, arrintaana waa uu ka faa'iidaystay. Wuxuu igu odhan jiray ii soo dir sawiraantaada, deetana sawiraantaydii baan u diray. Markii aan sawiraantaydii u diray, waxa uu iigu cagajgulaynayay inuu aabbahay sawiradan u geyn doono, haddii kalena aan u sameeyo waxa uu rabo. Maanta markii uu iigu yimiday xaggaa iyo suuqa, waxa uu iigu hanjabay oo iigu yidhi, haddii aad i raaci weydo ood hoteelka ii raaci weydo, aabbahaabaan sawiradan iyo waxaan oo dhan u diraya. Aniguna waan cabsoonayay, haddaydan idinku iiga soo gaari lahayn maanta dhibaata halkaa iga soo gaari lahayd. Waxay tiri, hoo hoo, taleefankayga eeg, maasijyadu iisoo diray eeg. Deetana ninkii taliyihii maasijyadii buu akhriyay. Maxaaba ku qoran? Dhaqso iminka isoo raac, haddaad gaadhigaa soo kori weydo ood isoo raaci weydo ood hoteelka ii raaci weydo, waxaan ku dhaaranayaa inaan aabbaha sawirada gaadhsiin doono. Ninkii taliyihii waa uu yaabay. Ninkii taliyihii Jaabir buu ku yidhi, keen keen waryaa taleefankaaga. Mise taleefankii markii uu galay waxaabuu arkay waxyaabihii la qoray oo dhan oo laga dhilayday ambaa laga masaxay taleefankaasi. Wuxuu ku yidhi, haye, oo taleefanka maasijadii aad inanta ugu bootaynaysay waad dhileyd garaysay soo maaha, waad ka saartay? Inankii Jaabir halkan u dhaartaa, wallaahi waxba uma dirin, maba garanaya gabadhan, maantaan kulanay, eeg eeg bal taleefankeyga, nambarkani nambarkaaga ma yahay? Maasijkan lasoo qoray nasow adiga maaha saacad ka hor? Markaasuu yidhi ninkii Jaabir, may, wallaahi anu uma dirin gabadhan, laga yaabaa markii ay igu lahayd aabbahay baan la hadlayaa ee taleefanka halkaa la fadhiday inay iyadu maasiijadan isku dirtay. Wuxuu ku yidhi ninkii taliyii, waryaa, wax kastaba way kugu cadyihiin, gal ninkan qabtoo ii xidha. Waaba la xidhayba Jaabir. Jaabir arrinta ugu weyn ee qalbigiisa ku taagan waxay ahayd aabihii. Aabihii haddii lagu idhaahdo ninkani gabadh ayaa lagu soo qabtay, waxay u noqonaysaa sharaf darro ama sumcad darro. Ninkii uu aabihii ku taamiyey, waxbarashada u diray ee kasoo noqday, iminka shaqo loo raadinayay, ee aabihii halkaa sare ka filanayay, in la yidhaahdo maanta isagoo gabadh gaadhiga ku wata oo afduubanaya ayaa lasoo qabtay, waxay Jaabir ku ahayd nabar aad u weyn. Jaabir aabihii baa saldhiggii soo gaadhay. Wuxuu ku bilaabay inuu canaantay inankiisa oo ku yidhaahdo, maxaad gabadhan u xaday? Maad igu tiraadid gabadhii dhis, afar hablood baan kuu dhisi lahay. Odaygii waa ka calaancalay ee yidhi, waan khasaaray, sow anu dibadda kuuma dirin oo dadka akhlaaqda daran lalamaad soo dhaqmin, waxaad baratay sow maaha inaad gabdhaha kaxaysato? Odaygii sid u calaancalay waa ka istaaga ka dhacay. Odaygii waa kala qaaday ee la dejiyey. Halkii ayaa waxa uu bilaabay Jaabir inuu ooyo uu aada uga xumaado xaaladda uu aabihii geliyey. Ay halkana sasabaan dadkii meesha kula jiray ee ku yidhahdaan isdeji, oo yidhaa anu tayda uma welwelaya, laakiin aabbahay ayaan ka murugeysanahay xaaladda aan baday iyo qalbi jabka. Halkii ayaa uu ku jiray Jaabir muddo 10 cisho ah. 10 cisho kadib waxaa la yidhi arrintaadii waxaa loo gudbinayaa guddida sare si ay ugu gudbiyaan maxkamadda, kadibna halkaa lagu geeyo oo lagugu xukumo. Jaabir aabihii waxa uu kusoo noqday saldhigga, wuxuu watay laba walaaladiiya iyo labo eheladiisa ah. Kadibna waxa uu ku yidhi ninkii taliyihii, maadaamay sheekadan inoo dhaxayso faamili kale, miyaananu wada hadli karin oon wada fadhiisan karin, arrintaanaanu ka heshiin karin intaana loo gudbinin maxkamadda sare? Ninkii taliyaha ee meesha joogay waxa uu yidhi, Odaygii inantan dhalay waxa uu leeyahay ninkan inantayda kaxaysanaya waa inuu ciqaabtiisa maraa. Jaabir aabihii waxa uu ka baryey ninkii taliyaha ahaa in uu la hadlo inanta aabaheed kuna idhaahdo dacwadan ka laabta, wax alla waxay lacag u baahan yihiinna waan siinayaa. Deetana ninkii taliyihii waxa uu wacay oo la hadlay inanta aabaheed, waxaanu ku yidhi ninkii inantaada dhibaateynayey reerkoogii waxay rabaan inay bixiyaan lacag, adiguna aad dacwadii ka laabato. Markii hore odaygu aad buu isku adkeeyey oo waxa uu lahaa may, kama laabanayo dacwadda, laakiin aakhirkii waxa uu ogolaaday inuu lacagta qaato. Waxaanuu yidhi waxaan rabaa lacagta wadankaasi Qatar 1 milyan barhkii. Ninkii taliyihii waxa uu u yimiday Jaabir aabihii, waxauu ku yidhi waan isku dayey ninkii in aan arrintaa kala hadlo, aakhirkii waa uu ogolaaday. Lacagta uu ogolaadayna waxa weeyaan 1 milyan barhkii lacagtan wadankaasi Qatar. Odaygii waa uu yaabay, 1 milyan barhkii ah? Markaasuu yidhi haa, sidaasuu odaygii ku ogolaaday. Waa ka yidhi waa iska caadi, waan soo raadin lacagtaasi, waxaan kaa baryayaa inaad arrintaasi toddobaad isiisaan inta aan iib geynayo wixii aan haysto, kana soo urursanayo eheladeyda wixii lacaga, kadibna aan usoo ururinayo odaygaasi lacagtaa nus milyoonka ah, ha la iga warsugo. Kadibna waa ka yidhi anu mid baan kuu samayn karaa, maadaamood iisoo kaxaysatay dad macaarifoon isgaranayno, inankaagan ma gudbinayo waraaqihiisan, halkanaan ku haynaya, laakiin waxaan idinka rabaa inaad reerkaas oo kala baxdaan sida ugu dhaqsaha badan leh oo aad lacagtooda ugu keentaan si inankiina aan meesha idinka sii dayno. Waa ka odaygii yidhi igu hale, wixii aan hanti aan haysteen iibin karo waan iibinayaa si aan lacagta usoo ururiyo. Odaygii Jaabir aabihii waxa uu bilaabay inuu lacagtii soo ururiyo, waxyaaba uu haystayna uu dib u iibiyo. Mar alla markii uu maqlay Jaabir inuu aabihii lacag soo ururinayo, lacagtaasoo ah 1 milyan barhkeed, una soo ururinayo reerkii, aad ayaa uu arrintaa uga cadhooday oo yidhi aabahay maanta ma anuu alaabihiisi iyo waxyaabihiisi ii iibinaya si arrin aanan geysanin uu iiga saaro? Aad buu u ooyey, gidaarku madaxa la dhacay oo ka qayli jiray meesha dhexdeeda dulmiga la gaadhsiinaya darteed. Habeen habeenada ka mida waxaa jiray nin taliyo ahaa oo ku qornaa saldhigaasi. Waxa uu maqlay qaylada qolka ka dhex baxaysa iyo ninkan qayliyaya. Kadibna waxa uu weydiiyey nimankii askartii oo ku yidhi waa aya ninka sidaa u qayliyaya? Waxay ku yidhahdeen wiilkan Jaabir baa la yidhaahdaa, waxaana lagu soo qabtay gabadh isagoo afduubanaya oo gaadhigiisa ku wata. Haddaba ninkan taliyaha waxa uu ahaa nin aad u maskax badan. Markaasuu yidhi ma ii dhiibi kartaan waraaqihiisii? Deetana waraaqihiisii buu baadhay, waa uu akhriyey. Wuxuu yidhi reerkan uu ninkani kasoo jeedayay waa reer aad sumcaddooda u sarreyso, maxaa ku kalifay inuu gabadh xado? Kadibna wuxuu yidhi inantana aawi wixii laga qoray? Wixiibuu dib u raacay oo uu akhriyey. Wuxuu yidhi sabab ayaa uu ninkani hoteel gabadha ula tegayaa, guryay leeyihiin, beer bay leeyihiin, meelo badan bay leeyihiin oo uu gabadha la tegi karo, markaa muxuu hoteelka la doonayaa? May, arrintan waxba ku jira, laygu yeedho Jaabir. Markii loogu yeedhay Jaabir ayuu ku yidhi sow Jaabir Maxamed Saalax ma tihid? Markaasuu yidhi haa, Jaabir baan ahay. Markaasuu yidhi arrintaadu waa sidee? Maxaa ku helay? Maxaa meeshan ku keenay? Caawa anigaa ku qoran gaadhka, ilaa 6da subaxnimo idinkama tegayo. Marka waxaan rabaa inaad iiga sheekayso xaaladaadan iyo sidii ay wax kuugu dhaceen. Idhegeyso taliya, waxaan kasoo baxay naadiga oo aan ku habsaamay, kadibna waxaan usoo doontay hoteelkaasi casho. Markii aan kasoo baxay waxaan arkay gabadhan oo ay eryanayaan saddex nin. Iyadii ayaan badbaadiyey, saddexdii ninna waa ay carareen. Kadibna waxay igu tiri aabbahay baa bartan iigu imanaya, taleefankaaga ii dhiib. Taleefankii sidii ay aabaheed u garaacaysay markii uu ka qaban waayey, aakhirkii waxay iga codsatay inaan anigu kaxeeyo oon gurigoogii geeyo. Halkaasina waa iga soo qabtay aniga oo iyadii la socda. Kadibna ciidankii markii ayna soo qabteen waxaan u sheegay inay walaashay tahay, waayo waan cabsaday oo waxaan islahaa biley ay ku qabsadaano arrintan sheeko kale laga sii sameeyaa, laakiin sidiibaaba dhacday. Iyaduna sidoo kale waxay dafirtay inaan caawiyey oon arrintaas u qabtay, waxaanay sheegtay inaan anigu dhibaateynayay oo aan soo xaday. Markaasuu yidhi haa sax, ma sidaasa? Midda kale waxay caddayn u haysatay maaseejo ay iyadu isku dirtay oo ay tiri waxaa iisoo diray isaga oo ii hanjabayay. Maxay maaseejyadii kale dadka u tusin weyday? Kelihaata waxa ay tusisay intii yareyd ee maalinkaasi ay iyadu isku dirtay, kana dhex dirtay taleefanka, kuna dirtay taleefankeeda. Arrintuma sidaas ahaa? Iskaga noqo adu meeshaadii, anigana igu daa arrintan, aniga ayaa baadhitaan ku samaynaya. Ninkii waxa uu bilaabay baadhitaano. Waxa uu baadhitaan wadaba waxa uu ogaaday in taliyihii kale ee meeshan joogay uu la xidhiiday inanta aabaheed, arrintana lagu heshiiyey in la bixiyo nus milyoon lacaga kaasoo laga qaadayo Jaabir iyo aabihii. Markaasuu yiri inankan lacagta intaa leeg maxaa looga qaadayaa? Ma isagaa waxba sameeyey? Arrintani baadhitaan bay u baahan tahay. Deetana saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo waxa uu wacay nambarkii inanta ee saldhigga ku qornaa. Markii uu wacay waa ay ka qabatay. Markaasay tiri wa ayo? Markaasuu ku yiri sow ma tihid Najwa?
Markaasay tiri, haa, waa Najwa. Markaasuu ku yidhi, waa ninkii taliyaha ciidankee joogay saldhigaasi. Way naxday. Markaasay tiri, hee hee, maxaad iga rabtaa? Maxaad i weydiinaysaa? Markaasuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayay arrintii inankii ku soo xaday. Markaasay tiri, ani arrintaa aabbahay baan ku wareejiyey, aabbahay baad ka wareysan kartaa, anu arrintaa waxaan ka sheegi karaa ma jirto. Wuxuu ku yidhi, buuq baan maqlayaaye, ma xaafadiinaad joogtaa? Markaasay tiri, may may may, xaafadda ma joogo, xaafadda ma jooge, gabadhaan saaxiibanahay baan la joogaa. Markaasuu ku yidhi, haa sax. Markaasay tiri, anu arrintii aabbahay baan ku wareejiyey, wax alla waxaan kaaga sheegi karaana ma jirto. Wuxuu ku yidhi, waan ogahay ninkan Jaabir leedhaa inuu kusoo xaday, waxaananu u gudbinaynaa maxkamadda. Waxaan rabaa inaan waraaqihii sii dhammaystiro sidii ninkan loo xidhi lahaa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, ninkan imise bilood ka hor ayaad isbarateen? Waata tiri, anu wax kasta waan sheegay, waana layga qoray. Markaasuu ku yidhi, haaye, ii sheeg anigana, imise bilood ka hor ayaad ninkan isbarateen? Waxay tiri, 4 bilood ka hor ayaan waxaan isku dhex baranay suuqa, aniyo hooyadayo joogna. Kadibna hooyadaybaa iga yar cag horreysay, isaguna waxa uu ii dhiibay nambarkii. Kadibna nambarkii markaan garaacay aan ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Wuxuu igu yidhi, waan ku jecelahay, waan ku guursanayaa. Sheekooyinkaasuu ii bilaabay, sidaasuuna dabinka iigu soo riday oo sawiraantaydii u qaatay. Ninkii taliyihii wuxuu ku yidhi, Najwa, waad mahadsan tahay, waaye, habeen wanaagsan. Taleefonkiibuu dhigay. Waxa uu garaacay haddana aabaheed. Markii uu taleefonkii ka qabtay ayaa waxa uu ku yidhi, sow hebel ma tiid? Markaasuu yidhi, haa. Najwa aabaheed sow ma tiid? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, waa nin taliyaa, waxaanan kaala soo hadlayaa saldhigga. Markaasuu yidhi, waad i dhibteen, waad maskaxdiibaad iga wareeriseen, maxaad iga rabtaan? Nin Maxamed la yidhaahdo oo taliya oo saldhigiinan ka shaqeeya ayaan arrintaa ka wada hadalnay. Wuxuuna igu yidhi, dacwadan waa inaad ka laabataa. Si aan uga laabtana waxaanu ku heshiinay lacag inuu bixiyo. Lacagtii ma la diyaariyey mise halkii ayaan ku noqdaa oo dacwadaydii lama laabto? Markaasuu ku yidhi, may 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 may, dacwadaadii waad la laabanaysaa, ee waxaan kuu soo wacay inaan arrin kuu sheego. Iminka waxaan rabaa inaad adiga iyo inantaadiiba timaadaan saldhigga. Markaasuu yihi, ma wakhtigan? Miyaanan berri la iman karin? Wakhtigan maxaan kasoo doonaya? Wuxuu ku yidhi, kaalay, lacagtiiba laguu diyaariyey, waxa soo socda Jaabir iyo aabahood, halkan ayaa lagu kala qaadanayaa. Markaa soo doono lacagtaadii, inantaadiina soo kaxee. Wuxuu yidhi, inantaadii mee, kulama joogto? Markaasuu yidhi, way joogtaa, way joogtaa, way hurdaa, wakhti horey seexataayo, way hurdaa inantaydii. Markaasuu ku yidhi, waayahe, saldhigga soo gaadha. Markaasuu yidhi, lacagta si kale miyaanan laygu soo diri karin? Wakhtigan ma soo bixi karee, subaxa unbaan iman karaaye. Markaasuu yidhi, may, reerkii way imanayaan, halkanaa lagu kala saxeexanayaa, marka waxaan kaa rabaa inaad timaado. Muddo 30 daqiiqaha kadib saldhiggii waxaa yimiday Najme iyo aabaheed oo isla socda. Markaay soo galeen, ay soo fadhiisteen, ayaa waxay yidhaahdeen, aaway dadkii aanu la heshiinaynay? Aaway lacagtii? Waraaqahaanu saxeexaynay meeye? Markaasuu ku yidhi, isteji, isteji, horta bal fadhiista. Jaabir aabihii waa uu soo noqonayaa, waxoogaa lacagoo ka dhinayd ayuu soo qaadanayaa, soo fadhiista. Ninkii taliyihii waa uu sare kacay, kadibna waxa uu yeedhay saddex askar ahayd oo bannaanka taagnayd. Wuxuu ku yidhi, soo fadhiista idinkuna halkan. Odaygii waa uu yaabay, siday waxu jiraan, nimankani maxay kuusoo ag fadhiisteen? Kadibna wuxuu ku yidhi, idhegeysa Najwaay, waxbaan kuu sheegayaa. Maadaama kiiskan aad dacwadan ka laabanaysaan, waxaan rabaa inaan waraaqahan sii dhammaystiro. Waxaad ii sheegtaa, ninkan imise bilood ka hor ayaad isbarateen? Waayo idinku haddii aad ka noqotaan, laakiin dowladdu ninkan waxay marinaysaa sharcigiisa. Waxaad ii sheegtaa, imse bilood ka hor ayaad isbarateen ninkan? Waxay tiri, taliya, sidii aan hore kuugu sheegayba, ninkan waxaan isbaranay 4 bilood ka hor. Halkeed ku kulanteen? Markaasay tiri, waxaan ku kulannay suuqa, anigii kuu sheegay, hooyadii baan la socday, bartaa suuqaan ku kulannay oo nambarkiisuu isiiyey. Odaygii buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi, arrintay inantaadu sheegayso ma runbaa? Odaygii waa ka yidhi, haa, runbay sheegaysaa, ninkaa xun inantayda isagaa dhibaateeyey, wuxuu rabay inuu dhibaateeyo. Wuxuu ku yidhi, haa sax, iminka laga bilaabo Najwe iyo aabaheed baan jeedaa, labadiinuba waxaad tihiin xadhig, waanad xidhan tihiin. Annaga taliyihii kalehana loogu yeedho, adigu ninkanaad isku reer tihiin sow maaha? Sidaasaad arrintan oo dhan u samaynaysaa? Wuxuu ku yidhi, idhageysta, adii inantaaduba waxaad tihiin beenaalayaal, waxba ha qaylqaylina, iminka wixii ka dambeeyana waad xidhan tihiin. Kadibna waxaa layidhi labadoodaba hala kaxeeyo. Iyadana waxaa la geeyey qaybtii dumarka oo dumarkiibaa kaxeeyey, aabbihiina sidoo kale waa la xidhay. Waxaad isweydiinaysaan, sidee ayaa uu ninkani u xidhay labadan? Maxaase uu ogaaday? Haddaba ninkan taliyaha markii uu la sheekaysanayey Jaabir, waxa uu Jaabir u sheegay inuu wadanka joogaba 10 cisho, 10 cisho ka hor uu ka yimiday Maraykanka. Naagtanina waxay sheegaysaa in ay Jaabir is arkeen 4 bilood ka hor, iskuna barteen suuqa dhexdeeda. Baadhitaano uu sameeyey waxa uu soo ogaaday inuu ninkani wadanka soo galayba 10 cisho ka hor oo uu ku maqnaa in muddo ah 2 sano iyo ka badan wadanka dibaddiisa. Wakhtigan ay sheegayso ninkani Maraykan buuba joogay, siday suurtagal ku tahay In uu iyada lasoo xidhiiri jiray ama ay suuqa ku kulmeen. Arrintaas waxay caddaynaysaa in ay iyadu beenaley ahayd. Arrinta kale ee la yaabka lahayd ee uu ogaaday ninkan taliyihii waxay ahayd, markii uu sistamka geliyey nambaradoodii, waxa uu ogaaday in ay Najwe iyo aabaheed soo gudbiyeen muddo 2 sano ah saddex dacwadood, saddexdaa dacwadoodna ay yihiin kuwo isku mid ah oo ahayd dhammaantood in gabadhan la afduubanayay ama la qaadanayay. Bartaasi taliyuhu waxa uu ka ogaaday in arrintan ay ku shaqaystaan inantan iyo aabaheed iyo qolo kale oo la shaqaysataa, oo ay markaste inamada inta ay dabin soo geliyaan sidaasi ay lacag ku qaataan. Gabadhani waxau ahaa filinkan filin ay ku shaqaysato, oo waxa ay soo diyaarsatay saddex nin oo ay isgaranayaan. Iyaguna waxay bilaabi jireen inay iska dhigaan gabadhaasi niman dhibaataynaya. Qofkii badbaadiya ee soo kala dhex galaana uu dabinka usoo galo iyada, kadibna taleefanka ay ka qaadato, maseejyada isku dirto, sidaa ay ninkan dabinka ugu soo rido, xagga hore usoo fadhiisato, baxarka ay geliso ilaa iyo laga keenayo ninkan saldhiga. 8 bilood ka hor nin reer Qadara ayaa ay sidaa ku samaysay, laakiin reerkaasi waxay ahaayeen reer lacag haysta. Isla markiiba waxa ay bixiyeen 1 milyan oo lacagta wadankaasi Qadara, oo arrintani waxay ahayd arrin ay ku shaqaystaanba. Haddaba arrintii Jaabir markii la sameeyey baadhitaan, gabadhii waa lala fadhiistay waana la waraystay, waxaanay qiratay in ay arrintan ku qasbeen hooyadeed iyo aabaheed, aanay tahay arrintani mid ay ku wada shaqaystaan saddexdooduba. Haddaba waraysiyadii gabadhan laga qaadayey waxaa lagu ogaaday arrintan xilligii ay bilaabeen. Waxay tiri, dhowr sano ka hor maalin maalmaha ka mid a, annagoo u leyrsi tegnay beerta oo joogna, ayaa waxaan u baahday inaan soo iibsado macmacaan. Kadibna waxaan tegey dukaan yar oo meesha ku yaala oo lagu iibinaya macmacaanka. Wiil reer Qadar ahaa ayaa i ag maray, kadibna waxau igu yidhi, "Alla quruxdan eega." Arrintaasi aad bay iiga cadhaysiisay. Kadibna markii aan wixii soo iibsaday aabbahay baan usoo noqday. Markaasaan ku yidhi, waxaa jiray wiilal halkan igu qashqashaadayay oo ninkaasi saasuu igu yidhi. Aabbahay waa uu xanaaqay oo wiilkii ayaa u tegey. Halkii markii laysku soo buuqay ee laysku soo ururay, arrintii waxaa soo dhex galay walaalkii oo ahaa mid ka weyn. Kadibna wuxuu yidhi, "Arrintan halkaa ku joojiya, anaa inankayagana idinka qabanaya." Odaygii aabbahayna waxa uu siiyey lacag. Halkaas ayaanu damacu ka bilaabmay oo ay fikradani nagaga soo dhacday in aan samayno arrintan oo aan ku urursano lacagta. Jaabir waa la soo daayey. Aabihiina aad ayaa u raaligeliyey Jaabir oo uu ku yidhi, "Dulmi aanad lahayn baa dusha lagaa saaray aabbo, aniguna waan rumaystay, iga raalihow." Ninkaa Jaabirna waxaa badbaadiyey ninkii taliya ahaa ee daba raacay sheekada naagtan, soona saaray in ay iyadu tahay beenaley. Najwa iyo aabaheedna sidii ayaa lagu xidhay. Dadkeena Soomaalidu waxay yidhaahdaan mararka qaarkood, "Khayr baha felin, sharbe kuuma yimaadee." Tiiyoo kale ayaa ku dhacday ninkaasi Jaabir. Qisadeenii halkaas ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.